Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maanta waxaan ka hadli doonaa arrinka Joker. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, aan idin tuso barnaamijka aan maanta idinku talagalay ee aan jeclaystay inaan idinla wadaago ee aan wixii ka jirana aan halkan keenno ama aynu halkan ku falanqayno. Asxaabta qiimaha badan, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka lay garayso, commentigana wixii raygaaga aad ku reebto. Bal haddaba asxaabta qiimaha badan leh, iminkana aynu u gudagallo Naciimo Joker oo hadda afka furatay.
Xataa thank you kelmadda la dhaho kama hayo. Waa ninka aniga dhibkaan oo dhan aan u maraayo. Imagine that. Soomaaliya, serious aan idinla hadlaa. Qofka aan dhibaatadan oo dhan u maray, oo intaanoo dhiba ninkaan ii marsiiyey, oo intaanoo cay iigu dhacday, intaanoo xumaan iigu dhacday, intaanoo qof ay isugu kay soo raacday dartiis, thank you xataa one day intuu teleefonkayga soo wacay, thank you eedda macaani ma dhihin. 7 months xataa wuxuu ii quuri waayey TikTokgaysa markaan guursaday inuu hambalyo iga dhaho buu ii quuri waayey. Ninka intaasoo dhib u maray. Waa aamusaya, haa, waa ogahay, maya, waa aamusaya, halaasa uga baxa iyadana sheekadaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, saaxiibtay baa ku caydaa leedahay. Ninka waxaan dhiba u galay xataa thank you iska dhaafay, xataa hambalyo ii quuri waayey intaan guursaday. Hambalyo eedda macaan, waa guursatay, hambalyo ii quuri waayey. Niman reaction ka bixiyo, ceebihiisa iyo caydiisa ku raaxaysto, YouTube-ka fadhiya buu heeso usoo qaaday. Anigana eedda macaan hambalyo ii quuri waayey.
Intaas ayaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo. Dabca saa arkaysaa, Naciimo Joker hadalkeeda si fiican ayaad u maqlaysaa. Wax yar ayaan doonayaa inaan ka idhaahdo, weli wax in yar xasuustiina aan dib u celiyo. Horta Naciimo Joker iyo ninka la idhaha Daahir Cali Sow waxay isku qabsadeen hiil Sharmaboy ah. Naciimo Joker, macnaha Naciimo Joker iyada oo u hiilinaysa inankaa la idhaha Sharmaboy darteed ayaa waxaa Daahir Cali Sow uu diiradda u saaray Naciimo Joker. Sidaasna waxa uu gaarsiiyey ama heerka waxa ay dagaalkoodii gaadhay ay isla marayaan, macnaha uu ka guuleysto odhan mayno, iyana way ka guuleysto odhan mayno, heerka ay hadda marayaan ayuu gaarsiiyey. Dee runta marka la sheego, muuqaalkii halka uu kasoo bilaabmayna waad garanaysaan, hiblaayo dabada ha gugeysa. Waxaas maalinta ay hadalkooda bilaabmay, maalintii ay Naciimo Joker ooyi doonto ayay ahayd. Haddaba aynu usoo noqono hadalka ah hal maalintinkas ima odhan. Dad qayrkaya oo macnaa reaction ka bixiya oo wixiisa ku raaxaystana, waxa maalin kasta macnaa hees ayuu kusoo ammaanay saddexdaa wiil. Horta saddexdaa nin haddii aan arrinkooda yar dul istaago, waa saddex youtuber, laakiin ninkaas la yidhaha Sharma Boy, raggaas aniga xaqiiqda waa iska sheegaa, ninkaas naftay dul dhigeen. Waa saddex youtuber ee uu Sharma Boy heestii ku xusay, waad garanaysaa, muhiim aha inaan tilmaano. Raggaasi naftay dul dhigeen ninkaas Sharma Boy la yidhahdo, ama af ha ugu hiliyaan ama cad ha ugu hilayaan. Taasna halkaas ayaan kaga baxayaa. Naciimo Joker arrinkeeda. Sharma Boy haddii sidaa uu sheegaya ay tahay, Naciimo Joker ay sheegayso ay tahay, arrinku Sharma Boy wuu khaldanyay. Dabcan qof aawadaa loo qaniinay xataa maalinna murugada waa lala qaybsadaa. Runta marka la sheego, maalmihiisa madow maalinna waa loo qurxiyaa, iska daa ammaan kale eh. Kasii daranta waxay sheegaysaa weliba xataa inaanu arooskeedii ugu soo hambaliyeen, aan odhan ido hambaliyo, iyadoo wixii cay ah iyo xataa guurkan uu soo dedejiyey baa arrinkaasi dartii. Markaas inkastoo aan ibni aadan abaal laga sugin, haddana halkaas Sharma Boy wuu yar gabay kaalintaasaan aaminsanay, sababtoo ah Ilaahay hal qof hal maalin oo adag qofka hiil kuu gala, dee dabcan lama ilaawo. Oo aniga shakhsiyaashaa aaminsanay halkaa in yar qalad Sharma Boy galay.
Wax kalaa ka sheekeynaysa adiga. Marka bini aadan ma asxaan leh? Bini aadan asxaan ma laha. Laakiinse dagaalkan runtaa idiin sheega, Soomaaliya, seriously, dagaalkan aniga aan galay ee aadka u adkaa oo 2da sano iyo halka sano aan ku socday, bini aadanaan ku kala bartay. Believe or not aan ku dhahay, qabiil kastuu noqdo, bini aadanaan ku kala bartay. Dad badanoo waxaa aragteen isoo caaya aniga Naciim ahaan oo aana u jawaabin. Sababta aan ugu jawaabi waayey waxay tahay, dadkaas waxaa dhici karta in abaal aada adiga ogeyn aan u hayo. Waxaa aragtay beesha Dhulbahanta dad badan oo ka dhasho aniga iyo caayaya.
Weligay ma aragtay anoo beesha Dhulbaanta u jawaabaya? Sababtaa u jawaabi waa mataqaanaa? Dagaalkii xooga badnaa aan soo galay, beesha Dhulbaanta 100% way igala soo qayb qaateen. Daas waa aan Dhulbaanta ugu jawaabi waay. Si kasta iisoo caayaan marka laba qof.
Naciimo Joker intaa inay ku yar qaldantaa u malaynaya. Sababta ugu qaldantii waxa weeye, adduunka social media haddii aad soo gasho, xaqiiqatan ereyga qabiil halkaasaa la iska dhigaa. Naciimo Joker intaas way ku qaldan tahay. Qabiil kumuu helin ee dad ashkhaas baa kuu heliyey. Markaas kala galo, haddana ashkhaastan baa ku caayay. Markaa qabiille markuumuu helin, haddana mar dambe kumuu caayin. Halkaa fikir yaro qaldan ayaad aaminsan tahay ee iska saar.
Iyo saddex qof oo TikToka joogta, I don't give a shit, kaas aniga abaal bay igu leeyihin beesha Dhulbaanta. I wish inaan ahaan lahaana, I wish inaan ka dhalan lahaa. Waa aamusi karaa aniga, dhibaato iguma fadhido. I don't want inaa emotionalkayga raaraaca, by the way. Okay, haddaayay inaa qisada la socoteen ma aqaano. Gabar saaxiibadaya oo aan 10 sano saaxiib ahayn oo muddo isnaqaanay ayaa meelahaas intay kortay xaalatoole sheeko iga sheekeynaysa. Aniga sheekadii baa codadkii Xamdi Kalgacal baa qolkeeda iska tegay. Ani ma ogeyn. Xamdi Kalgacal qolkeedaan codka ka dhageysta anoo shaqo kasoo baxo, markaa dharka iska bedela, casarkii ay ahayd.
Intaasna aydin yar iftiimiyo. Iyadana waxaa jirta Daahir Calisow gabadh uu xalay tole ay isa soo qabteen. Gabadhaa Daahir Calisow waxa uu sheegay inuu TikTokeeda jabsaday ama adigu uu adigu inuu inuu adigu inuu maskax ku galay TikTokteedu sheegay. Dabcan iyaduna waxay sheegtay Daahir Calisow meel uu kasoo galay inay garan weyday. Arrinkaasi laba siyaabood buu noqon karaa. Aniga markaan eegay, horta inantii sheegaysaa waa inantaasi, ogaada oo baara, waa helaysaani oo xalay tole waa inantii live ku wada jireen. Arrinkaasi laba siyaabood buu noqonayaa: in inantaa iyo Daahir Calisow ay heshiiyeen oo ay arrinka soo dhiseen ah waad WhatsAppkaygaa jabsatay, iyo in uu dee dabcan weligiiba hacker buu ahaa ii sheeg Daahir Calasowe, inuu jabsaday oo uu xogtaa helay, micnaha muuqaale iyo dee dad asxaabi waxay wadaagaan uu halkaa kasoo dhex qaatayna waa suurtagal. Labadaa wejiba waa suurtagal. Markaas asxaabta qiimaha badan inaad fahantaan waa muhiim, maadaama oo arrinka hadda reactionka daawanaysaan. Gabadhaas kale waa gabadha waxaa la Daahir Calasow kula jiray ii sheeg lifeta.
Ayaan dhageystay, kadibna codkii baan si fiican u dhageystay. Waxaan iri, ayadii maahamay. Xalana waa la iisoo sheegay, laakiin ma believe garaynin, mana waan ka gaari weynay. Gabdho kaloo saaxiibadayaan wacay oo u diray oo dhahay dhegaysta, ayagiina maysa soo dhegaysan. Intii ugu dambeysay ka gaaray. Marka gabadha wax xun inay iga sheegta lama socon. Maanta markaa maqlay gabadha waxay ku hadlayso, I could not believe. Waan wacay, waxay igu jawaabtay, naya in adeerkay waa in Irir Soomaali. Marka saaxiibtinimadii waxaa kaga qiimo badnaatay in adeerkeed, macnaha saas uga qiimo badnaatay ayada.
Iyada keliya ta ma aha, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan soomaalinimadii waxa kaga qiimo badnaatay shaygii dhalashada ahaa. Taasna waxaa sababay dee wejiga saxdaa ee jira hadda Soomaaligeyga Soomaaliyeed ka jira. Marka aad aragto qof qabiil kugu colaadinaya koobaad, mar koobaad, mar labaad aad aragto qof labaad oo kugu colaadinaya, mar saddexaad aragto qof saddexaad oo kugu colaadinaya, dee marka shanaad ma nacas baa tahay? Dabcan inaad dadkiina garabka saarto ayay noqonaysaa. Marka asxaabta qiimaha badan, horta muuqaalkan idiin hayay intaas ayay ahayd. Marka arrinkii hadda waxa uu yeeshay weji kale, wejigaas oo ah hadda Naciimo Joker iyo Daahir Calisow inay wadadii heshiiska kusoo dhacayaan. Aniga keliyata waa fikirkayga. Waxaan kaa doonaya xagar la-aan inaad channelka subscribe u saarto, muuqaalka like saarto, commentigana wixii raygaaga aad ku reebto, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo.